Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhnay haddii aanu hawada idiin soo marin jirnay war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka. Waxaa si toosa idinku warami doonta haddii eebaha awoodda low raalli ka noqdo anigoo ah Haboon Ugaas. Qodobada wararka xilitabinteena wareed ugu doorkaroona waxaa kamid ah kulan lagaga hadlayay nidaamka horumarinta siyaasadda cusub ee reer guuraaga uu daafuray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka qabsoomay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda ICRC, iyagoo ka wada hadlay qodoba muhiima. Wararka kalean idinka hayno dalka dibadiisana waxaa kamid a madaxweynaha wadankaasi Iraaq Burhanu Saalax ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey khilaafkii ka jiray, islamarkaasina uu diyaar u yahay in la qabto doorasho wakhtigeeda laga soo hormarinayo. Kuwaas akhyaare waa qaar ka mid a qodobada wararka imikiiyo haatanna u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan dhammaystirkooda. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Kulan lagaga hadlayay nidaamka horumarinta siyaasadda cusub ee reer guuraaga uu daafuray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka qabsoomay xarunta deegaanka ee magaaladani Jigjiga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo eegeysaa wariyaheena Saare Cabdi.
Kulankan oo lagaga wada tashanayay siyaasadda horumarinta xoolo-dhaqatada deegaanka oo ay soo agaasimeen Wasaaradda Nabadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo Xafiiska Horumarinta Kheyraadka Xoolaha iyo Reer Guuraaga ee Dowladda Deegaanka Soomaalida oo saaka ka furmay madasha shirarka Qaryandhoodaan ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, qaar ka mid a golaha wasiirada baarlamaanka, waxgarad, xoolo-dhaqato iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii kulankan dahafuray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Siyaasadda reer guuraaga markii laga hadlayo waxaa weeye, maadaama uu hadda ka hor focuska guud ee dalka ka jiray uu ahaa dadka beeraleyda, ilaa hadda siyaasad rasmi ah oo qeexan oo iyada u gaara oo heer dowlad federaal lagu diyaariyey ma jirin sida xogtaan ku hayo. Taasna waxay muujinaysaa ahmiyadda la siiyey inay ballaarnayn. Marka guud ahaan kolley waxay noqon doontaa uun sidii dadka reer guraaga noloshooda wixii caawin lahaa loo samayn lahaa, noloshooda dadka reer guraagii sida ay maaragtay uga kaaftoomi lahaayeen baa laga hadlayaa, dhinaca biyo, dhinaca baadka, dhinaca adeegyada kale ee bini aadamku u baahan yahay. Nolosheedu waxay ku salaysan tahay reer guraannimo ama xoolaha. Anu waxaan aaminsanahay macnaheedu ma aha sida hadda aynu u noolnahay baa saxa ma aha baan qabano, laakiin waaqaca jira siduu yahay aanu la falgallo oo haddana sidii hadda ka hor la isku dayi jiray meelaha qaarkood ee lagu fashilmay in la damco dadka in xoog lagu dejiyo iyadoo iyaga ayna ka imanin inay iyaduna ayna wanaagsanayn. Laakiin aakhirka waan garan karnaa, waa stage ka mid a stageyada ama marxalad ka mid a marxaladaha bini aadamku uu maro markuu dhanka horumarka u socdo. Reer guraannimadu ee wax waaraya oo rasmiya ma aha, sababta ah qofka reer guraagii wuxuu u wareegayaa ama baad buu raadinayaa ama biyuu raadinayaa. Labadaa hadduu heli lahaa xiiso uma qabada inuu rafaado oo uu socdo oo uu cadceeddaad aragteen iyo halista aragteen uu socdo. Xiiso isaga u gaara uma aha, waa nolol raadin weeyaan. Marka aakhirka noloshu waxay ku dambeyn in la dego oo dadku ay noqdaan dad xoolahoodiina ka faa'iidaysanaya iyagoo degan, wixii ay awal u socon jireenna halkaa ay ku haystaanba meesha xooluhu la joogaan, hadday baad tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay. Haddii dadku ayna deginna, de horta iskuul ma dhigan karaan, adeeg caafimaad oo rasmi oo ay isku hadlayn karaan ma heli karaan. Marka laakiin sida hadda ka hor loo waday waxay ahayd ama in la yidhaahdo nolosha reer guraagii waa rasmi, muxuu ahay, sidii iyadoo wax waaraya tahay saa ha loo aqbalo, ama in la yidhaahdo nolosha reer guraaga waan ka guuraynaa oo dadkao dhan baan ururinayna, meel baan isugu geenaynaa, iyadoo oo aan loo dhammaystirin adeegyada loo baahnaa, maskaxiyan iyo psychologicalina dadkii ayna isbedelin. Labadaasaa loo dhexeeyey. Waxaan ku kalsoonahay dadka meesha fadhiya inay aqoon badan u leeyihiin, odayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha xubnaha baarlamaanka, maadaama dad reer guuraha kulligaan aan nahay oo aada wax badan ku biirin doontaan draftiga bolisiga hadda la idiin keenay ee qabyada ah oo la rabo inaad idinkuna ku dartaan. Waxaan rajeynaynaa in arrimaha reer guuraaga ahmiyad gaara la siiyo.
Intaasi kadib ayaa madasha lagu soo bandhigay buug ay Wasaaradda Nabadda ee dalku ay ka qortay nidaamka horumarinta xoolo-dhaqatada dalka, iyadoo ay kasoo qaybgalayaashii kulankuna ay ka tala bixiyeen sidii ay xoolo-dhaqatada deegaanku ay qayb uga noqon lahaayeen nidaamkan lagu horumarinayo siyaasadda cusub ee xoolo-dhaqatada reer guuraaga ah ee dalka. Kadib markii uu kulanku soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta deegaanka la hadlay oo nooga warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay kulanka wasiirka xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha iyo reer guuraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Dayib Axmed Nuur.
Siyaasad cusub oo la sameeyey, taasoo lagu horumarinayo xoolo dhaqatada baa la diyaariyey. Muddo sanad iyo ka badan baa daraasaadkeedii la waday, iyadii baa lasoo gabagabeeyey. Marka sidaa darteed haddana in loo bandhigo bulshada aqoon-yahanka, hogaaminta deegaanka iyo odayaasha iyo waxgaradka garanhaya ama cilmiga dheeriga u leh dhaqanka xoolo dhaqatadeenu ay leedahay. Marka sidaa darteed wixii lagu darayo in lagu daro, wixii laga bedelayo laga bedelo buu maanta ahaa workshop halkan aan ku qaadanay. Si wanaagsan buu kusoo gabagaboobay. Run ahaantii waxay ahayd arrin muhiima oo ka maqan xuquuq ay lahaayeen oo dastuuri ah dadka xoolo dhaqatada oo hadda ka hor aan loo tixgelinin bay ahayd, laakiin maanta loo tixgeliyey. Dastuurku wuxuu dhigahayaa in qof walba qaab nololeedka isaga uu damco uu ku noolaado, laakiin waxaa dhici jirtay qaab nololeedka culayska la saaray oo aada loo horumariyo wuxuu ahaa dadka beeraleyda oo keliya. Xoolo dhaqatanimadu ama reer guranimadu maadaama ay tahay qaab nololeed, in iyadii la horumariyo oo istaraatiijiyadiyo bolisiyo loo diyaariyo buu yahay. Marka sidaa darteed waxaan fili haddaa la yidhaahdo in dhammaan bulshada xoolo dhaqatada ama reer guuraaga ah ee deegaanka Soomaalidu inay ka faa'iideysan doonaan haddii la yidhahdo siyaasaddan, wax badanna ay u qaban doonto. Yacni qaab nololeedka lama horumarin karan ma aha, dhanka waxbarashada sidee loo horumarin, biyaha sidee loo horumarin, electriga sidee loo gaarsiin, wadooyinka sidee u gaarhayaan, wax soo saarka xoolahooda iyo warshadaha sidee laiskugu xidhi. Marka sidaa darteed run ahaantii buuggan wuxuu ahaa buug aad u qurux badan oo muhiim u ahaa. Marka insha Allah in ficil ahaan loo rogo haddii la yidhaahdo, oo cid walba oo doonaysa inay wax ka qabato deegaanka bulshada reer guraaga ama deegaanka Soomaalida waxay ku khasbanaanay inay raacdo policygan isaga.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda ICRC, iyagoo ka wada hadlay qodobo muhiima. Haddaba markii kulankaas uu soo dhammaaday ayaa wax warbaahinta deegaanka la hadlay wasiirka xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xabiib Xaaji Maxamed, iyo wakiilka hay-adda ICRC.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ujeedada ugu weyn een la galnay hay-addan ICRC da waxay ahayd shaqooyinka deegaanka ka jira, maadaama hadda ka hor deegaankeenu uu caan ku ahaa xadgudubka xuquuqul insaanka. Waxaan si qoto dheer looga wada hadlay sidii loo hagaajin lahaa waxyaalihii hadda ka hor khaldaadkii dhacay inayna mar labaad soo noqonin, iyo hadda laftigeeda haddii ay jiraan in ayagu intay dabagal ku sameeyaan ay soo xaqiijiyaan. Oo maxaan ku dhahay, maadaama ka go-an tahay amaraarka ama mas-uuliyiinta sare, high level maxaan leadershipka, waxaa laga maarmaana in maxaan ku irahdaa wixii marba jira dhinaca xuquuqul insaan xaqiijiyo in ayna wax xadgudubhi una jirin. Sidoo kale waxaa jira meelo ay waxyaa ama ha noqoto tallaal ama ha noqoto maxaan ku irahdaayey seedka, abuurka tayada leh, inay ayagana hadda Tuli Guuleedo kale waxay ka bixiyeen dadkan maxaa barakacayaasha inay siiyaan seedka tayada leh. Sidoo kale gobolada kale ee gobolka Erer oo kale, degmada Mayumuluqa iyo degmada Qube, inay iyagana tallaalka xoolaha tababarkii intay fiiq ku siiyeen, kadibna in tallaalka ay dadkii intay tababareen ay bilaabaan in tallaalkiina ayagu ay provide gareeyaan ayay waxyaalaha hadda qabteen bay noo sheegeen. Sidoo kale waxaa jira in gobolada hadda ee Gudaya u socdaan ay xaqiijinayaan xabsiyada halkaa ku yaala in sidii loogu talagalay ay u shaqeeyaan iyo in kale. Marka wuxuu ahaa wadahadal aad iyo aad u fiican, waxaana rajaynaynaa inuu sii socon doono. Markay kasoo laabtaanna goobaha ay booqanayaanna inay iyadana warbixin naga siiyaan, haddii ay dhaliilo markaa ka jiraanna sidii loo sixilaan ka wada hadallo. Hay-addina hadda waa hay'adihii waagii waddanka laga saaray bay ahaayeen, gaar ahaan deegaankeena intii lagu bilaabay. Weliba waxaa sidoo kale dheer inay xarunta naafada inay qalab aad u fara badan u keeneen hadda kadibna dadka curyaaniinta ee ama lugta go-an tahay ama gacanta go-an tahay sidii loogu dayactiri lahaa inay meesha iyagu ay qaybta ugu muhiimsanee qalabka iyo dayactirkaba ayagu ay garab naga siiyeen. Marka taana runtii waan uga mahadcelinaya, waxaana rajeynaya haddii Ilahay yidhahda maalmaha soo socda in iyaduna ay shaqo gasho.
I just had a very good meeting with Mr. President Mustafa.
Waxaa hadda noo soo dhammaaday shir aad u muhiim ah oo aan la yeelanay madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, annaga oo ka wada hadalnay shaqooyinka ay hay-ad ka wado deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay booqashada aan ku tagnay xarumaha dhaqan celinta, tababarada aan siino ciidamada Liyu Booliska iyo caawimaada aan siino dadyowga ay colaaduhu barakiciyeen. Madaxweynuhuna aad buu uga farxay runtii caawimaada aan u fidino dadyowga dhibaataysan. Ugu dambeynna waxaanu ka wada hadalnay dhismaha xarun lagu daryeelayo dadka baahida gaarkaa qaba ee ku nool magaalada Jijiga, xaruntan oo ay dhisayso ICRC, qalabayntiina loo keenay. Waxaan rajaynaynaa in sanadkan gudihiisa lasoo dhammaystiro.
Dhanka kale, madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu kulanka la qaatay xafiiskiisa wafdi ay hogaaminaysay madaxa hay-adda IOM. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariyaheena Farax Bade.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda socdaalka adduunka oo hogaaminayso wakiilka Itoobiya u qaabilsan. Kulankan ayaa intuu socday waxay mas-uuliyiinta hay-adda socdaalka adduunka laanta Itoobiya iyo madaxweynaha deegaanku kaga wada hadleen arrimo la xidhiidha gargaarka bini'aadminimo, gaar ahaan sidii dowladda iyo hay-aduhu iskaga kaashan lahaayeen caawinta dadka barakacayaasha ee ku sugan deegaanka iyo sidii loo xoojin lahaa qorshaha dowladda ee la xidhiidha bini'aadminimada. Waxayna wakiilka guud ee hay-addu madaxweynaha la wadaagtay warbixin la xidhiidha shaqooyinka ay ka qabtaan dalka iyo deegaanka iyo arrimaha ay xoogga saarayaan. Kulankan markuu soo dhammaaday waxaa faahfaahin intaas dheer naga siiyey Ayna Adis Yohanes oo ka mid ahayd wafdigan ka socday hay-adda IOM.
የዛሬው ስብሰባ ዓላማችን በዋናነት ዓለም አቀፍ
Ujeedka maanta shirkan aan la galnay madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu ahaa sidii hay-addu howlaha ay ka wado deegaanka Soomaalida ugala xaajoon lahayd madaxweynaha deegaanka, taageerada aan uga baahan nahayna aanu ugala hadli lahayn, dadaaladii iyo taageeradii hadda ka hor nala siiyeyna aanu uga mahad celin lahayn deegaanka. Waxaa kaloon ka wada hadalnay mustaqbalka sidii aanu wadajir ugu shaqayn lahayn, jadwalka waxqabadkayagana aanu madaxweynaha iyo xukuumadda ula wadaagi lahayn. Kulan lagu soo bandhigaya qorshahagaha cusub ee magaalada Jigjiga ayaa ka dhacay xafiiska madaxweynaha. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo eegay wariyaheena Maxamed Xasan.
Kulankan ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, xubno ka socday wasaaradda horumarinta magaalooyinka ee dalka, mas-uuliyiin heer deegaan ah, mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga iyo marti sharaf kale. Kulankan oo lagu soo bandhigay mashruuca dib u habeynta qorshahagaha magaalada Jigjiga oo marka la hirgeliyo kor u qaadayo bilicda magaalada Jigjiga ayaa intuu socday waxaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan daahfuridda mashruucan oo muddo soo socday. Qorshahagahani cusub oo dalka laga hirgeliyey magaalooyinka Baxardaar iyo Hawaasa ayaa magaalada Jigjiga waxa ay noqonaysaa magaalada saddexaad ee laga hirgeliyo. Waxaana kulankan ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar.
Magaalooyinkan agteena aan nagaba dhaqaalo badna, Harar iyo Dirdhab iyo dhulkaa kale. Isbeddel ka dhacay dalka Itoobiya, saad ogtihiin, meel caasimad ilaa hadda aan caasimad u ekayn, ha noqoto tacafartan, ha noqoto Soomaalidan baa jirta total. Wax walbana ma aha uun lacage, mararka qaarkood aqliga u baahan yahay iyo in xogaa yaro fikri iyo jeclaa la yeesho. Iminka wadooyinkeena aad aragteen board baa ku wada xidhan hareeraha, wax yaroo cawsa haddii lagu beeri lahaa ama cobblestonedadan lacagta badan lagu bixinayo la gelin lahaa, waxay noqon lahayn sidewalk bay yeelan lahaayeen macnalo wanaagsano layrarkii la gelin lahaa, magaalo caadiya noqon lahayd. Qaybta ugu daran hadda waxaa weeye ma aha un drainageka iyo systemkii wuxuuna jirin, dhinaca qurxinta xitaa bilicda magaalada haba yaraatee fikirba ma jiro. Marka innaga waxay ahayd inaynu sida magaalooyinka Soomaalida caadiga dowladda lahayn Soomaaliya kale waa isaga ballaaranay, laakiin haddaan ku dayan lahayn dalka aynu ka mid nahay magaalooyinkooda, wax badan baan bedeli kari lahayn oo iyadoo dhaqaale fara badan iyo miisaaniyad badan lagu bixiyin. Marka qorshahan hadda wuxuu hordhacu yahay inaan bal horta ku bilowno meelaha bannaan magaalo cusub oo caqli ku fadhiisan oo meelihii hoteelada ahaa, meelihii guryaha noqon lahaa ay kala saaran yihiin inaan bilowno. Taana dowladdu inay dhista maaha qasabe, dadka dhisaya laftigooda, dadkii lacag haysta leeyahay halkaa dhista. Kulley dhulka dee qaar badan baa dadku leeyihiin, in lacag loo celiya ay noqonaysaa, in lagala heshiiya ay noqonaysaa, laakiin inaan magaalo qurux badan oo casri aan samayno, kadibna inagoo taa ka duulayna tii horena aan hagaajino oo aan samayno buu qorshuhu ahaa. Waan ku faraxsanahay, hala dardargeliyo un, wax kale oo hadda lagu sii dara ma jiro. Farsamo ahaan dee inagu injineerma badanka inagu halkan inta joogtaa ma nihin ama mas-uuliyiinta kale meesha fadhida. Waxaan keliya garanaynaa un fikirkii baan garanaynaa in meesha la qurxin karo, la hagaajin karo, laakiin dadkii injineerada ahaa iyo wixii ahaa inay hawshan sii wadaan. Iminkada laftigeeda waxaa jira dhulka laftigiisa meelo shaqooyin ku socdaan, kuwaana sidii loo waafajin lahaa intii la karayo balaanka cusub Ha laga shaqeeyo intii la dumin lahaa. Meelaha qaarkood waxaan u qalmin oo guryo yaroo inaan iska iibsano ay noqon doontaa jirta, dad kalena aan ka iibsano, laakiin inta kale inaan haddaba sii aan go'aamino. Shaqooyin badan oo laga yaabo in dhulka laga qabtaa iyaduna meelaha qaarkood waraaro waraaro baa jiro oo laakiin dhul ballaaran oo qurux badan oo la isticmaali karo haddii shaqo yar la geliyo yaa iyaguna jira. Marka waan soo dhaweynaynaa hawsha la qabtay xilli gaabanna waa ay kusoo qabteen xafiiska howlaha guud iyo kolley maamulka magaaladu. Waan bogaadinaynaa arrinta la sameeyey. Haddana hoteelo ilaa ugu yaraan saddex waa waxaan filayaa wiigan qaarkood ama bilaabmaya ama la bilaabaya jira oo waaweyn halkan laga dhisi doono. UNICEF oo kale waxay rabtaa xafiisyo inaan meeshan magaaleyno. Wataan kuu lahaa haddii aynu fikirkeeno hay-adahan baa odhan lahayn dhista, hay-adaha dhistaan odhan lahayn, guryaha la dhisay standardkooda la eegi lahaa inay isu eg yihiin, isku nooc yihiin. Marka magaalo dhan oo qurux badan yaa ka soo bixi lahayd. Dadka maalqabeennada baa la odhan lahaa dhistoo la siin lahaa. Kadibna dadku markuu taa arko sida hadda guryaha loo dhisanayo ee foosha xun waa laga dayn lahaa baan qabaa. Marka waa qorsho runtii haddii hirgalo wax weyn ummaddeena u tari doona, magaaladan qurxin doona. Hala sii wad ma odhan lahaa.
Kadib markii uu kulankani soo dhammaaday, waxaa warbixin dheeraad ah oo ku saabsan qorshahagaha cusub ee magaalada Jigjiga warbixin naga siiyey wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi, iyo maayarka maamulka magaalada Jigjiga, mudane Cabdifataax Ibraahim Ismaaciil.
Jigjiga waa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waa magaalo qaali nagu ah, laakiin meelo badan ka dayacnayd. Meelaha waxaa ka mid ahaa qorshahagaha magaalada in uunan nidaamsanayn, inkastoo ay meelo fiican jiraan, laakiin meelo badan cillada ka jireen. Structural plan wax la dhaho oo qorshahagaha 10-ka sano ana in si guud keliya loo sameeyey, laakiin si faahfaahsan aan loo sameynin. Labada ciladood ayaa jiray. Marka kii hore ee weynaa ee 10-ka sano hal sano besa ka dhiman, annaga oo la kaashanayna xafiiska heer federaal ee howlaha guud ama horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha heer federaal qaybtooda qorshahagaha iyo hay-adda UN Habitat oo UN ka socota oo ka wada shaqo noocan oo kale ah magaalada Baahirdaar, caasimadda Axmaarada, iyo magaalada Hawaasa, caasimadda Koonfurta, oy Jigjiga noqonayso magaaladii saddexaad. Xafiiska horumarinta magaalooyinka ee heer deegaan iyo maamulka magaalada Jigjigana inay hawshaa ay ka wada shaqeeyaan. Marka waa qorshahagaha qaybtan cusub ee, maxaan ku dhahaa, Jigjigada cusub ee cabinetka go'aamiyey, iyo in la revise gareeyo ama la naqtiimo, dib u eegis lagu sameeyo structural plankii ama qaab dhismeedka 10-ka sano oo hal sano ka dhiman yahay. Tan dambe muhiimadeedu waxa anagu marka hore qaybta hore un baanu rabnay inaan eegno, laakiin waxaan ogaanay tan dambe haddaan dib u eegis lagu samaynin, lacagta mashruuca Bangiga Adduunka, mashruucan la dhaho UIDP, ee kaabayaasha magaalada iyo cobblestonada iyo waxyaabahaas laga ay ka mid yihiin, si ay dadku u fahmaan, haddii aan dib u eegis lagu samaynin structural planka way istaagi kartaa. Marka inaan sanad la sugna ma aha. Waxaanu go'aansanay maamulka magaaladii annagu inay haddaba noogu soo daraan.
Waanu ku faraxsannahay. Waxaan lagu soo koobayaa kolley bilo kooban gudahood, insha Allahu. Waxaana new master plan oo ah master planka cusub ama qorshahagaha cusub iyo qorshahagihii hore oo la update garaynayo ama dib loo cusboonaysiinayo. Marka kamaal magaalo ahaan annagu waxaanu awoodnay isla waqtigaa horeba inaanu fulino qorshahagihii hore ee oldiga ahaa ee 10-ka sano jiray, in wadooyinkii magaaladu ay u baahnaayeen, shacabkuna ay codsanayeen, inaanu ka jawaabno codsigoodaas, dabadeedna aan qaadnay tallaabooyin. Waxaana dareemi kartaa siday shacabka ay usoo dhaweynayaan qorshahagayaasha maaragtay magaalada laga fulinayo, ama ha horeeyo ama ha dambeeyo.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa soo kormeeray dhismayaasha wadooyinka laamiga ee laga wado magaaladani Jigjiga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya wariyaheena Maxamed Xasan.
Mashaariicahan dhismaha waddooyinka 10-ka kilomitir ee laamida oo sanadkii hore la dhagax dhigay, islamarkaana ay gacanta ku hayso shirkadda dhismaha jidadka ee Shiinaha ee IFHCCCC, lagana hirgelinayo xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga, ayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamed Cumar, waxa uu kormeer ku sameeyey dhismaha waddooyinkan, isagoo u kuurgalay habkay u socdaan dhismaha waddooyinkan laamida oo waqti xaadirkan howshooda ay socoto. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale kormeerka ku wehelinaya ayaa waxay sidoo kale booqdeen dhismaha xarunta shirkadda gacanta ku haysa dhismaha waddooyinkan, iyaga oo kormeer ku sameeyey geedi socodka shaqo ee shirkadda. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaana ka warbixinaya kormeerka ay ku sameeyeen dhismaha waddooyinkan.
Waxaan soo booqannay mashruuca laamida, jidadka laamida ee ka bilowday magaalada Jijiga.
Oo sidii hore loo sheegay ah dhan ilaa iyo 10 kilomitir, runtiina waddooyin halbowle oo fiican oo hadda qaarkood aad ay cidhiidhi u yihiin isku furi doona, bilicda magaalada iyo traafiga magaalada dhammaan aad wax uga qaban doona. Aan rajaynaynana inay sida shirkaddu hadda noo sheegtay kusoo dhammaadaan 14 bilood guud ahaanba, haddii sida ay hadda u socoto ay ku socoto, loona qabtay lacag ilaa iyo ka badan 700 milyan oo bir. Oo hadda shirkadda aad aragtaan in halkan ay ka samaysatay xarun, waddooyinkii ay bilaabeen, shaqadiina si fiican u socoto, ilaa hadda lacagihii la siiyey in u dhiganto shaqa ay qabteen. Marka dadku inta badan waddooyinkii oo la qodayen bay arkaan, laakiin inay shaqadii socoto waxaa muujinaysa halkan siteka maanta aan joogno. Waxaa u diyaara dhuumihii concrete-ka ahaa ee hadhowtoole qashinka qaadi lahaa, waxaa u diyaara garaa'idkii, waxaa u diyaara dhagaxii, waxaa u diyaara niistii, wax walba u diyaar. Marka runtii qaabkay ay u shaqaynayaan qaab la yaab la cajiiba weeye. Marka waxay rabaan iyagu marka ay dhulka ay gargaraacaan, ay dhammeeyaan, hal mar uun inay si dhaqsaa ay u dhigaan. 10-kaa kilomitir ee jidka ee magaalada Jijiga runtii waxaa weeye mashruuc aad wax u bedeli doona. Waxaa kale oo iyana aan rajaynaynaa haddii mashruucan isna dhiraynta oo isaguna kii saaka la dahfuray ahaa lagu daro, meeshu inay caasimad macnale u ekaan doonto qurux badan muddo gaaban gudahood. Runtii sanad gudihii in intaan leg 10 kilomitir laga qabtana waa wax weyn weeyaan marka loo eego xaaladdii aan ku jirnay iyo maaragtay baahiyaha kale ee ballaaran ee jira. Marka aad baan ugu faraxsanahay halkay marayaan. Waxaa kaloo laga faa'iiday meelaha qaarkood inay ceelal biyaha ka qodeen halkan oo kale sitekan, oo dadka jaarka ah meelaha laa siteku ay ka cabbi karaan markuu biyuhu ka go'o. Marka u dambaysay ay shaqadan dhammeeyaanna, ceelashaas ay noqon doonaan kuwa inta la habeeyo looga faa'iideyn doono dadka bulshada. Waxaa kaloo aragtaan inay dhiseen guryo aad u fara badan oo guryaha shaqaalaha ah oo tayo fiican ah oo ay dhiseen, oo iyaduna hadhowtoole ama iskuul ama xarun agoomeed wax loo bedeli doono oo loo bedeli doono, iyadoo laga faa'iideysanayo mashruucii kaas. Haddana shaqo abuur badan baa meesha ka socda. Oo marka waxaan ku boorinaynaa dhalinyarada Soomaalida inay shaqooyinka qaataan, shaqooyinka inayna yasin. Xoogsato badan baa meeshan joogta oo maaragtay shaqaynaysa, qowmiyado kale u badan. Marka inay dadaalaan iyaguna waa muhiim oo ay maaragtay ka faa'iideystaan mashaariicda socda. Waad mahadsantihin.
Dhismaha waddooyinkan 10-ka kilomitir ee laamida oo markii ugu horreysay laga dhisayo xaafadaha magaalada Jigjiga, islamarkaana ay ku baxayso lacag ka badan 700 milyan oo bir, dhismahoodana lagu soo gebagabeynaya 14 bilood, ayaa marka la dhammaystiro waxay kaalin ka qaadanayaan isku socodka iyo bilicda magaalada Jigjiga. Gebagabadiina madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kale ayaa kormeerkooda ku soo gebagabeeyey qorshahagaha master balaanka ee ka socda xaafadda 15aad ee maamulka magaalada Jigjiga. Qorshahagahan ay soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada.
Howlgalkii lagula dagaalamayay ayaxa ayaa waxaa maanta laga fuliyey duleedka magaaladani Jigjiga. Warbixin muurtaasi ku saabsanna waxaa inoo eegaya wariyaheena Maxamed Cumar Ceelaabe.
Waxaa weli sii soconaya howlgalka lagula tacaalayo saamaynta ayuxuu ku hayo beeyada, gaar ahaan wax soo saarka goobo ka mid ah gobollada City iyo Faafan. Haddaba ayaxaasoo weerar baana ku haya goobahaasi ayaa howlgalkaasi uu maalmahanba ka socday goobo ka mid ah gobollada Faafan iyo City, iyadoo howlgalkaasi maalmahana ka socday goobahaasi lagu badbaadiyey dhulbeereed aada u badan. Haddaba ayaxane oo cutubyo ka mid ah oo ka soo firxaday qabaleega Sariir Garaad ee ka tirsan degmada Tuli Guuleed oo firxadkiisii ku soo dheelmaday duleedka magaalada Jiga, islamarkaana saaka hiirtii oo howlgalkii kasii bilaabay tiimkii isku dhafka ah ee heer deegaan iyo heer federaal, iyadoona loo adeegsaday diyaaradahayde nooca buufiya oo waayahanba howlgalka ka waday goobahaasi, ayaa dhulbeereed badan oo ku yaalla inta u dhexaysa buurta Kaaramardha iyo magaalada Jigjiga la badbaadiyey. Haddaba waa kan Cabdi Aadan Cabdi, agaasinka ilaalinta wax soo saarka iyo dalagga ee xafiiska beeraha, oo howlgalkaasi ka hadlaya.
Saaka waxaan joognaa qabalaha Baali Karamardha ee duuleedka Jigjiga. Xalay waxay noo soo sheegeen inuu ayax meeshan dego. Isla markii coordinate-ka waan ka qaadnay. Saaka alasidii 6dii ilaa 7dii udhexaysay diyaaraddii noo yeedhnay, waa la buufiyey. Diyaaraddu waxay buufin kartaa waa laba xilli uun: aroorta hore intayna cadaadu deerin Iyo casargaahabadkii oo haddii ay kasoo gaari karayso hoyadkeeda Dirdhaba ay ku hoyan karayso, waayo inta u dhaxayso ma buufin karayso. Kimikaalkan waa sun. Kimikaalkan marka cadceedu ku laato hawadu kor u kacaya, sidii roobka uma da'ayo, dabayshaa dib kuleelkaa dib u celinaya. Marka xilliga munaasabka waxa weeyaan habeenkii meeshu bahal ku dhaco in aroortii laga buufiyo. Waxaan kaloon ka codsan lahaa xafiisyada beeraha ee degmooyinka markay tiimku u yimaadaan inay la shaqeeyaan oo caawiyaan, waayo waxaa loo baahan yahay astaamo badan in la bixiyo diyaaradda marka coordinatekii laga qaado qiiqi, in dhinacyada laga shido, in dadkii ay ka caawiyaan waxyaabo badan. Marka iyaga dad keligood haddii lagu daayo inay adkaataa laga yaabo. Marka qabalaha maamulkooda iyo xafiiska beeruhuba ha ka caawiyaan, sidoo kale maamulada degmooyinku ha ka caawiyaan, waayo waxan waa masiibo weeyaan, wax hal ruux iyo laba ruux iyo ama tiim meel socdo lagu dayn karaya maaha. Bulshadii meeshaa deganeedna waa inay awaamiirta markaa la furo ay u hoggaansadaan.
Dhanka kale, beeraleyda ku dhaqan duleedka magaalada Jigjiga ayaa soo dhoweeyey tallaabadani.
Caagana ku noolnahay Baali baa la yidhaha, waa Kaaramarda qaybtan ilaa Birbirsi ilaa Kaaramarda inta udhaxaysa. Baa halkan masiibada oo si degdega shalay markii ay ilaa 4tii ilaa 5tii iyo barkii galabnimo ay ahayd ayuu nagu habsaday. Kabacdi markaa Cabdi Aadan oo jooga Awbarre ayaan la hadlay inta teleefonkiisa laysiiyey, iyaguna si daqiiqada gudaheed wallaahi gurma degdeg oo aad fiican markiiba naga soo gaadheen. Diyaaradina saakaa ilaa xalay horta GPS kii baan qaadnay. GPS kii markii aan qaadnay aan noqonnay saaka waa berigiiba diyaaradina way timid si fiican oo aad iyo aad u fiicanna way u buufisay. Shacab weynaha iyo aaggan inta ku nool ee beeraha uu dhibaatada badan ku hayayba aad bay ugu hambalyeynayaan.
Haddayna maanta hayna dowladda Ilaahay noo soo dirin, waxa beeraha ku degan xabad lagama arkeen. Iyaga beerihii baa dhex joognaa, waa la rusheeyey. Waxa weeyaan mahadihada gaadhaan leenahay.
Isku soo wadaduubo, howlgalkan ay iska kaashanayaan heer federaal iyo heer deegaan oo maalmahanba ka socday goobo ka mid ah gobollada City iyo Faafane ayaa guud ahaan lagu badbaadiyey dhulbeereed gaadhaya 410 hektar. Wagar Cadde oo ka tirsan Awbare, Haarey oo ka tirsan Shiniile iyo sidoo kale duleedka magaalada Jigjiga oo ay saaga ka sameeyeen howlgalkaasi, islamarkaana howlgalkaasi weli uu kasii socdo goobo ka mid ah gobolka City.
Warbixin arrintaasi la xidhiidha waxaa inaga siinaya tafaasiil dheeraada wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee deegaanka Soomaalida, mudane Cabdinuur Colow Axmed. Mudane wasiir, marka hore kusoo dhawow stuudiyaha xarunta SRTV.
Thank you very much.
Gobolada uu saameeyey ee deegaanka gobolkee ayaa ugu badan oo la odhan karaa dhibaato halis ayuu gaadhsiiyey?
Ha, ilaa hadda gobolada mataqaana deegaankeena ee lagu arkay waxaa weeyaan waa gobolka City, siiba degmada mataqaana Shinile, Hadhigaala iyo Ashaca iyo Erar, gobolka Doolo qaar ka mid a degmooyinkiis, gobolka Jarar iyo gobolka Faafaan ayaa mataqaana shan gobol ee deegaankeena ayuu mataqaana waqti caadirkan u saameeyey.
Marba haddii saameynta intaa le gobolada deegaanka aada sheegtay uu u geystay, hadda dhibaatooyinkii uu geystay ma tahay mid xal waara laga gaadhay oo hadda ma la odhan karaa deegaanka waa laga sifeeyey oo uu ka baxay?
Waqti caadirkan anagu mataqaana xukuumadda deegaanka anagoo la kaashanayna deegaanada jaarka ah sida deegaanka Hararida, ismaamulka Dardhabe, gobolka City ilaa mataqaana 1000 oo hektaar ayaa mataqaana la buufiyey, iyadoo mataqaana team heer deegaan ka socda, team mataqaana deegaanadaas ah anagoo iskaashanaynay ilaa 1000 hektaar ayaan controlling ku sameynay. Sidoo kale gobolada mataqaana ay Faafaan, gobolka City diyaarad baan ku buufinaynay maanta. Hadda maamulka magaalada Jigjiga ayaan buufinaynay. Tusaale ahaan Karamarda maanta mataqaana diyaaraddu way buufisay. Shalay Awbarre baa mataqaana diyaaraddu buufisay. Degmada Awbarrena mataqaana shalay baa la buufiyey, Jigjiga maanta yaa la buufiyey, Shinilena maanta diyaarad baa buufisay. Guud ahaan diyaaraddu mataqaana muddooyinka labada ciisho ee soo socotana mataqaana gobolada Doolo iyo Jarar iyo gobolka mataqaana Wardheer ayaa mataqaana aan buufin doonaa insha Allah.
Haddii Ilahay dhaho, haddiiba uu soo noqdo oo mar kale idinkoo howlgalka caynkaasi sameeyey uu deegaanka kusoo rogaal celiyo, maxaa idinka qorshaysan si bulshada uunan tabaceedii u khasaarin amaba se dhibaato ballaadhan aynan u saameynin shacabka? Maxaa ka dowlad ahaan idin qorshaysan?
Ilaa hadda horta saameyn weyn ma geysanin. Kuwa mataqaana gobolada Doolo, Gobolka Qoraxay iyo gobolka Jarar inta mataqaana timid, isagoo mataqaana life cyclekiisa uu dhintay ayuu mataqaana soo galay, laakiin ugacaan badan buu mataqaana ukun badan buu soo saarayay. Taabaana mataqaana daraasaad iyo mataqaana diyaargarow adag ayaan ka sameynay. Marka haddii Alle idmo, annagoo la kaashanayna wasaaradda beeraha ee federaalka iyo mataqaana deegaanada jaarka, muddo yar gudaheed inaan xakameyno ayaa mataqaana ku rajaweynahay.
Dhanka kale, fariinta shacabka beeraleyda ee ayaxan uu halista u geysan karo maxay tahay ee aada u gudbinaysaan ka xukuumad ahaan?
Waxa weeyaan beeraleyda, bulshada beeraleyda iyo xoolo dhaqatada, ayaxan waxa weeyaan waa aafo qaran wey, waxa weeyaan waa national issue weeyaan. Annagu xukuumaddu inta karaankeeda dadaal adag baa mataqaana la sameynayay. Waxaan ilaa hadda haysanaa Ethiopia ba afar diyaaradood ayaa mataqaana ayaa la hayaa, mid oo deegaanka Tigreega ay wasaaradda beeruhu ay ka howlgelisay, mid oo Canfarta mataqaana laga howlgeliyay, mid tan hadda annagu waxaan haysano deegaankeena mataqaana ka howlgelisay. Marka inta karaanka ah annagu mataqaana dadaal adag baan sameyn doonaa. Laakiin beeraleyda deegaankeena waxaa loo baahan yahay degmooyinka uu sameeyey inay mataqaana ay mataqaana ay shanqar ay mataqaana meelooyinka beerta ay ka jiraan intay sabaabulaan, zamacha camal intay sameeyaan, inay mataqaana durbaan ay tumaan meelooyinka mataqaana ay ku arkaan, sababtoo ah shanqar aad buu neceb yahay ayaxu. Taa mataqaana inay sameeyaan, qiiqna dabkana ay shidaan, qiiqna mataqaana ay sameeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee deegaanka Soomaalida oo warbixin dheeraada inaga siinayay ayaxa iyo howlgalladii dowladda deegaanka iyadoo kaashanaysa ta federaalka ay ka hirgelisay deegaanka. Aad baad u mahadsan tahay mudane, waan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka.
Thank you. Aad baad umahadsantihin.
Waxaa markii ugu horreysay magaalada Jigjiga laga hirgeliyey xarunta daryeelka dadka baahida gaarka qaba oo shaqo abuur siin doonta bulshadaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo eegayaa wariyaheenna Maxamed Cabdiwahaab.
Dowladda haatan ka arrimisa deegaanka Soomaalida ayaa waxay hadda u jeedsatay dib u soo celinta xarumaha deegaanka ee wax ku oolka ah ee loogu faa'iideynayo dadka baahiyaha gaarka ah qaba, islamarkaasina fursado shaqo abuuris ah loo sameynayo, iyagoo tababaro kala duwana la siinayo. Haddaba wasiirka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Xaashi Maxamed, oo aanu ku buuqanay xafiiskiisa, ayaa nooga warbixiyey dadaalka uu xafiiskiisu ugu jiro sidii wax looga bedeli lahaa nolosha dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee naafada.
Xarunta naafada daryeelku waxaa weeyaan waa xarun u adeegeysa dadka naafada ah. Waxay u sameyneysaa kii lug lahaa, kii lugaha la'aa iyo kii gamcaha la'aa, labadaba way u sameyneysaa. Xaruntanu muddo dheer way soo jiitantay, ma suurtagelin deegaanku intii uu jiray in ay shaqayso. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta in ay tahay mid meeshii loogu talagalay gaadhay, iyada oo bulshada naafadu ay baahiyo badan u qabeen, cabasho badan ay muujinayeen. Waxaa maanta ayan ku guulaysanay in ay noqoto xaruntu markii koowaad ee deegaankeenna laga hirgeliyo xarunta naafada daryeelka. Marka waxaa Ilaahay aan ugu mahadcelinaynaa in dadkayagii naafada ahaa ee u oomanaa materiaalkii, ama lug ha ahaato ama gacan ha ahaato ama shaqa habuur ha ahaato, in maanta bulshadoodii ayagoo ka mid ah oo shaqo abuur samaysanaya ku dhex jira, gacan bini aadan ka maarmay in la arko, waxaa weeyaan waa midna farxad gelinaysa annagana.
Warbixintaasi kadib, wasiirka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo kormeeray xarunta daryeelka naafada iyo kuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Jigjiga oo ay ku xaraysan yihiin qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo shaqo abuur loo sameynayo, kuwaasoo haatan baranaya xirfadda tolista harqaanka oo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka naafada ahi. Haddaba goobtan aan ku sugannahay waa isla meesha ay ku baranayaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee dhowaan uu soo xareeyey xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, taasoo timiday isbeddelka kadib in laga jawaabo cabashooyinkoogii ee hadda ka hor tabanayeen dadka naafadu.
Hadda maanta waa aad baan u faraxsannahay, waa dowladdii ugu horreysay oo na soo xasuusatay Intii oo dowlad ka jirtay oo gobolkan dowlad ka jirtay, waa tan ugu horreysay ayna soo xasuusatay oo halkaan nagu xareysay oo shaqo abuur noo bilaabday oo xarqaamaha iyo wax kasta oo noo diyaar ah oo si wanaagsan aan tababarka u qaadanayna.
Waa markii ugu horreysay ee dadka naafada maxay wax loo qabto. Intii dowladeeda soo martay kilalka, dowladdii ugu horreysay wax u qabatay weeyaan naafada. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan mahadnaqaynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay. Waa markii ugu horeysay dadka baahiyaha gaarka leh wax loo qabto. Madaxweynahana waan u mahadnaqaynaa, xafiiska arrimaha bulshadana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa markii koowaad oo annaga waxna loo qabto.
Sidoo kale wasiirka ayaa nooga warbixiyey xarunta daryeelka naafada ee dhowaan xadhiga laga jari doono.
Xaruntan waxaan furaynaa mar dhow ayaan furaynaa. Hadda waan qalabaynaynaa, qalabkii baan gacanta ku haynaa iyo xidhxidhkeedii. Waxaan rajaynaynaa dadka naafada iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba in ay ku haqabaxaan oo ku baahi baxaan ayaan rajaynaynaa. Shaqadiina way socotaa oo qalabkii iyo maashinadii waan keennay, xidhxidhkii baa lagu jiraa. Waxaan soo booqanay maanta sida ay shaqadu u socoto, qalabka loo rakibayo, qalabkii rakibaadiisiina way socotaa. Waxaan rajaynaynaa muddo dhow oo bishan gudaheeda ah in aan bilaabi doono, inaan furi doono xaruntii naafada deegaanka.
Maxamed Cabdiwahaab, SRTV, xarunta daryeelka dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Shacabka ku dhaqan degmada Koonfurta Jigjiga ayaa bogaadiyey adeeg bixinta maxkamadda degmada Koonfurta Jigjiga. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo eegaya wariyaheena Maxamed Cabdi Cali Garbo.
Qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshadii adeeg bixinta u soo doonatay maxkamadda Koonfurta Jigjiga ayaa sheegay inay maxkamaddaasi ka jiraan isbeddel wanaagsan oo dhinaca u adeegista bulshada ee maxkamaddaasi. Maraan howlo shaqo oo aan ugu kurgalayna hanaanka adeeg bixinta maxkamadda Koonfurta Jigjiga halkaasi u gaadhnay ayaa qaar ka mid ah bulshadii adeeg bixinta u soo doonatay waraysiyo kala duwan oo hanaanka adeeg bixinta maxkamaddaasi kala yeelanay, waxayna noo sheegeen in si wanaagsan loo soo dhoweeyey laguna qaabilay galdacwadeedadooda kala duwan xilli kooban, geedi socodka dacwadahooduna sidii loogu talagalay ugu socotay, kuna helaan go'aan garsoor cadaaladeed, islamarkaasna ku qanacsan yihiin guud ahaanba nidaamka isbeddel shaqo ee ay ku shaqaynayso maxkamadda Koonfurta Jigjiga ee gobolka Faafan.
Dee faylkayga horta wakaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan maanta joognaa. Waa maanta maalin aan ka farax badanahay ma jirto, si aad aan ugu qanacsanahay si waxaana la igu loo shaqaynaya bulshada, gaar ahaan marka anugu eegay si waxaa loo shaqaynaya firfircooni ah oo la daalaynin oo qofku uu damiirkiisa sheeganayo ruuxana igu dhib badana iga toosiya, oo aad iyo aad baan ugu qanacsannahay oon caburis jirin oo waxba yaraata wax cabsi oo jirta ayna jirin, oo maxkamaddii garsoore aad u gelayso ood leedahay war sidana igu qallocday iga daa, uu maxauna kuugu daran u leeyahay, uu shacabkii raalli gelinayo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta waan ku qanacsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Adeeg fiican baan ka helay maxkamadan, maxaan ku dhahaa, degmada. Nin baan dhulka iibsaday beer ah oo baadiyaha ku yaala. Beertiibuu marka ku soo laba kacleeyo igu qabsaday. Marka dacwad baan ka soo gudbiyey ahayd, halkanaan imaaday, dacwad baa la ii qoray, dacwaddii baan yeedhis baa la iigu qoray, isla markiiba way qaabileen, yeedhis baa la ii qoray, fayl baa la ii furay, yeedhistii baan u geeyey. Haddaan u geeyey yeedhistii way iga qaaday, laakiin waqtigii 14-ka bishii ku koobnayd muun imaanin. Waan ku soo laba noqday maxkamadeeda sharafta leh, waxaan idhi yeedhistii ninkii waan u geeyey laakiin muun imaanin. Kadib hadda islamaanta ahaanba waxaa la isiinayaa warqadii qabaluhu ku soo dhoweyn lahaa.
Marka bal ka war hadda iminka guud ahaan adeeg bixintu waa sidee, qaabka lagu soo dhaweeyey?
Wallaahi aad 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 bay wallaahi u fiican tahay, xaq bay ku shaqaynayaan.
Tusaale ahaan an qaabka laga qaabilay saaka markaa aanu imid, waxaa la yidhi wax tiyon shareecada islaamka ayaan tegey anigu. Waxa ay yidhaahdeen caqliyan iyo sharcigii horta waxbay isiiyeen oo ra'yi bay isiiyeen, ra'yiga ay isiiyeen iyo sadarkiina way iswaafajiyeen. Aniga aad iyo aad 100% si macaan oo quruxsan bay wax noogu jilciyeen. Dadkii isdiidanaa ee khilaafkaa u yimid si fiican bay wax noogu qanciyeen, labadeeda waa nagu qancnay. Markaa 100% waan ku mahadinaynaa alla mahadi.
Gudoomiyaha maxkamadda Koonfurta Jigjiga Mudane Maxamed Cabdiqaadir oo xafiiskiisa aan ku booqanay ayaa sheegay in ay bilaabeen hirgelinta qorshaha dib u habaynta maxkamadaha si bulshaweynta loo siiyo garsoor cadaaladeed oo deg deg ah, islamarkaasna bulshaweynta ku qancaan.
Inkastoo iminka ay tahay waxay maxkamaddu furan tahayba muddo dhowr iyo toban casha, dhowr iyo tobanka casho si fiican oo dardar leh ayay howluhu u bilaabmeen, si fiican buu socotaa. Taas waa xagga maxay tahay shaqada iyo howlaheeda.
De kolley shacabkana waa wareysan kartaan, weydiinta qaabka adeeg bixinta loo siinayo iyo nidaamkeeda waa weydiin kartaan. Tusaale ahaan oo kale haddaan usoo qaatay qaybta madaniga oo kale, tusaale ahaan waxaa la qaatay kiisaska ugu culus, wixii aan caqabad kale iyo magaranaysaa aan cadamihooda aanay fogaanin, in lagu soo dhameeyo muddo gaaban oo aan ka badnayn 45 cisho. Waa kiisaska ugu culus, kuwa kalena ay kaba sii yaraadaan. Isbeddelka cusub haa, si fiican buu noogu socdaa inaanu magaranaysa dardar gelino faylashii iska jiitami jiray iyo wixii aanay dib u jiri doonin.
Si dib loogu soo celiyo qancii bulshada ee dhinaca sarraynta iyo ku dhaqanka sharciga ee horey u luntay ayaa si heer qaran waxa dalka iyo deegaankaba ka socda qorshayaal lagu xaqiijinayo cadaaladda, iyadoo oo la sameeyey dib u habayn dhinacyada sharciga iyo cadaaladda salka ku haya, kuwaasoo haatan la bilaabay meelmarintooda. Guud ahaan deegaanka Soomaalida waxaa ka bilaabmay dib u habayn ballaadhan oo lagu sameeyey dhammaan maxkamadaha heer deegaan, gobollada iyo degmooyinka, si loo fuliyo qorshaha lagu tayanayo hanaanka adeeg bixinta maxkamadaha una siiyaan bulshaweynta adeega u soo doonata go'aan garsoor cadaaladeed.
Halka weli akhyaara idin sida tooska nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee SRTV. Intaas haddaynu kaga nimaadno wararkaan idinka haynay deegaanka gudihiisa, haatan aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka dibadiisa. Madaxweynaha wadankaasi Iraaq Burhanu Saalax ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey khilaafkii ka jiray, islamarkaasina uu diyaar u yahay in la qabto doorasho wakhtigeeda laga soo hormarinayo. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxay noo eegaya wariye Maxamed Ibraahim Ruushka.
Khudbadan uu maanta ka jeeday madaxweynaha waddankaasi Ciraaq Burhaan Saalax telefishinka qaranka ee dalkaasi uu leeyahay, oo ahayd mid si weyn looga dhowr sugaya maalmihii aynu soo dhaafnay, ayaa waxaa madaxweyne Saalax uu khudbadiisa si gaara diiradda ugu saaray xaaladihii ugu dambeeya ka dhacay dalkaasi maalmihii aynu soo dhaafnay, halkaasoo rabshadahaadu xoogan ay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay, rabshadahaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan. Waxaa madaxweyne Saalax oo ka hadlayay telefishinka qaranka ee dalkaasi uu leeyahay uu sheegay in kadib wadahadalla dheer oo dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi, in ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ciraaq Caadil Cabdimahdi uu aqbalay inuu iscasilo.
لقد كان الأخ رئيس الوزراء قد أعلن موافقته على تقديم استقالته طالبا من الكتل.
Walaalkii ra-iisul wasaaraha waxa uu ku dhawaaqay inuu ogol yahay inuu iscasilo, isaga oo ka dalbanaya axsaabta siyaasadda ee dalkaasi inay keenaan qof kale oo mudan shaqadaasi. Khudbaddan ayaa imanaysa xilli dadka mudaharaadayaashii waddankaasi Ciraaq ay mar kale dib ugu soo laabteen waddooyinka waaweyn ee caasimadda dalkaasi ee magaalada Baqdaad, kuwaasoo dalbanaya in xukuumadda waddanka Ciraaq ay iscasisho. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii rabshado ay ku dhinteen in ka badan 100 qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 600 oo qof ay ka dhaceen bartamihii bishii aanu soo dhaafnay dalkaasi, arrintaas oo dhaleecaan weyn ay kala kulantay xukuumadda Baqdaad. Waxaana khudbadan madaxweynaha waddankaasi Ciraaq uu maanta kula hadlayay shacibka waddankaasi Ciraaq oo muuqatay mid madaxweynaha waddankaasi Ciraaq Burhaanu Saalax uu ku doonayo sidii loo joojin lahaa rabshadaha ka taagan dalkaasi. Hase ahaatee lama oga in deebaxyadu ay ku qaboobi doonaan hadalka madaxweyne Saalax iyo in kaleeto.
Guud ahaan khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka dibadiisa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, idinkoo diyaar garoobaya qaybaha kaleed kala socotaan TV-ga caalamiga ee SRTV. Anigii bahda igala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Amaano Allah.